Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii aan ugu magac darnay Jawaabo Shubahaadka Wahaabiyada iyo xalqadii saddexaad oo noo soo jeediyo Fadiilatu Asheykh Abibakar Xasan Maalin, xafidahullah waracaah. Fadlan ka faa'iideyso, subscribe nisaar, share garee barnaamijka, kuna soo dhawaada.
Waxaa cajiibka waxaa ka mid, waxaa la yidhi sheekh oo kitaabka ku jiray, kitaabka yarka Hadilwaadix oo Kowsari ahaa, ayaa waxaa ummadda loo sheegay Imaam Shaafici uu caayaa la yidhi Kowsari, oo yidhi nasabkiisa maba sugnaba, carabiyana ma yaqaan, nasabkiisa ma sugna, Qorayshta uu sheegayo iyo Imaam Shaafici waxba kama jiraan, saasaa la yidhi. Alxamdulilah, kitaabkiisaan haynaa oo kaa beeninaysa Kowsari Imaam Shaafici inuu ammaanay, karaamana uu u sugay, kitaabkiisii aan hayaaba hadda. Imaam Shaafici uu caayey, maca daalika kitaabna lama sheegaayo, safxana lama sheegaayo, waa talbiis maarag, talbiis. Laakiin alxamdulillah, anigu kitaabkii sheekhana waan hayaa oo uu ku ammaanay Imaamu Shaafici nasabkiisa, oo weliba karaamo uu sugay wey. Ufiirso safxada 258, ufiirso 258, 258. Wuxuu ka hadli Kowsari raxmat ullaahi tacaala caleyh. Wuxuu ka hadli Kowsariga horta ulajeedada dhan oo dadka looga fujinayo, loogu talbiis gelinayo, waa sheekha u istaagay caalamka ragga maaragtaahay culuwiga daatiga sheega oo dariiqa mushabihada raaca, ninka u istaagay wey naqdigooda iyo radintooda. Waxaana la ogsoon yahay nin walba oo radiya ahlulbaatilka inaysan jeclaysanaynin, oo wax walba ay ku sheegayaan, wax walba oo afkooda uu karo ay ku sheegayaan. Taas waa wax macruuf macruuf waay. Marka inay cadaawo ay sheekha u qaadaanoo ay yidhahaan Imaam Shaafici uu caayay oo sidaa ay yidhaahaan, wax weyn ma aha. Ma baciidsanayo anigu taas, ma baciidsanayo inay taa ka sheegaan. Maxaa waxaa la hayaa inta sheekhu uu la dagaalami jiray qolada mushabihada ah, oo qalin uu kula dagaalamay, oo ta'liif uu kula dagaalamay, oo kulli sheekhu caalamka uu in badan uu fadaaixdooda soo bandhigi jiray ayaa la hayaa. Marka maanta yaab male inay wax ka sheegaan oo yidhahaan Kowsariya Imaam Shaafici nasabkiisa duray iyo marka meeshan safxadan 258 wuxuu ku leeyahay Kowsari, alimaam Alkowsari raxmat ullahi tacaala caleyh, wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlaayey Maxamed ibni Khuzayma kitaabu tawxiid sheekha iskale ayuu ka hadlayay inuu macnaha xagga caqiidada jalla ay uga dhacday oo ku simbirixday Ibnu Khuzayma. Ilaa Ibnu Khuzayma kitaabkiisa wuxuu ku qoray xadiis waxba aan ka jirinoo Ilaahay subxaanahu watacaala inahu fii rawdatin khadraa, beer cagaaran, beer cagaaran Ilahay jooga, afar malagaana sida, malakun calaa suurati rajul, mid wuxuu u egyahay malag suurad nimeed, wa malakun calaa suurati imra'a, midna suurad naageed, wa malakun calaa suurati nasrin, midna suurad gorgoray u egyahay, wa malakun calaa suurati asadin, malagna suurad libaax u egyahay. Afartaasaa sida meesha cagaaran Ilahay jooga. Kitaab tawxiidka ku qoranta wayna qaybiyaan oo dadka u qaybiyaan. Hay war kutubta raddiga idinkaga baahan waa kutubtaas, ma radisaan. Haddaad ku qanacsantihiinna sheega, asukuutu daliilu rida. Ila haddii lagu aamuso inaad hawaari ku tahay, ma aaminsanta? Anigu waxaas ma aaminsan ma leeda. Munkar ka weyn ma jiro, masaajidka ka istaag oo ka radi oo muxaadara istaag ka qabo haddaad Ilahay ka baqaysid oo tacasub uusan ku haynin. Maxaa subki iyo kuu geeyey iyo Kowsari inaad wax ka sheegto? Imaam Shaafici ahay isagaa u filan munkarka ka weyn muxuu yahay? Ilahay meel cagaaran joogo, afar malag oo suuratu rajul iyo suuratu imra'a, maxaa geey? Oo u fiirsa ninkaasi marka rabaa wuxuu leeyahay sheekhaas Ibnu Khuzayma zallada ku dhacday, walacalla dalika jazaaun macnawiyun, abaalgud macnawi ah, abaalgud macnawi weeyuu yiri Ibnu Khuzayma simbirxadaas ku dhacday bisababi musaacadatihi limuxamed ibn alxakam, Maxamed bin Alxakam uu taakuleeyuu yiri. Waxa simbirxadaha ugu dhacday Ibnu Khuzayma Maxamed bin Alxakam ayuu saaciday oo uu kaalmeeyey. Muxuuna ku saaciday? Fii ta'liifihi dalika radda alqaasiya, raddi adag oo foolxun ayuu radiyey Maxamed ibn Cabdilxakam. Oo muxuu ku radinayey?
Yidda alimaam Almudalibi Alqurashi Ashaafici radia allahu tacaala canhu, imaamkii heer Mudalib ahaa, heer Quraysheed ahaa, oo Imaamu Shaafici Allah ka raali noqdee, oo uu sheekhaasi radiyey Maxamed ibn Alxakam. Ibnu Khusaymaha kitaab tawxiid lana waa kugu saacidaa yidhi, haddaad Imaam Shaafici radaydo, haddaad kitaab ku radaydo, anna waa kugu saacida. Maadaama marka Imaamu Shaafici uu radiyey, asagana simbirxasha ku dhacday yidhi. Imaam Shaafici nin weyne weli Ilaahay weeye, halkaasaa zalla uga dhacday yidhi. Wuxuu u kaalmeeyey nin Imaamu Shaafici radin jiray oo kitaab dhan ku radin jiray Imaamu Shaafici ayuu saaciday oo u kaalmeeyey. Maadaama uu u kaalmeeyey Imaamu Shaafici kitaab lagu caayayo, lagu aflagaadaynaayo uu ka qayb qaatay, zalla ku dhacday yidhi, waa simbirixda. Marka meeshaas waxaa ka soo daahirtuu leeyahay karaamadii Imaamu Shaafici raxmatullahi tacala canhu. Ma aragtid, waana caayaa lagu leeyahay Imaamu Shaafici. Jidda alimaam wuxuu ku tilmaamay imaam Almudalibi, reer Mudalib. Mudalibi waa dadkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, awowihii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu ku yiri soomaali. Alqurashi oo heer Quraysh ahaa, Ashaafici radia allahu tacala canhu. Nasabkiisa miyi bar ya mase waaba kusii tirtirsa, waad kusii xeel dheeraad arkaysaan. Taariikhda yaan laga been sheegin, way qoran tahay taariikhda, waa wax qorane, yaan laga been sheegin. Anigu intaasaan leeyahay, waana iyo dardaaran iyo naseexo waa igay idinka idin anfici, idinka ayaa aakhiradiina anfici. Waxaa la yidhi, waxaa lagu sheegay, waxay yidhaaheen lama yukshafa can saaqin, meeshii ta'wiilka can shidatin Cabdullah bin Cabaas uu ku ta'wiilinayo. Waxay yidhahen meeshaan sifada maahaba, sifaatka Ilahay ka mid maaha saaq. Saaqan oo hadda ta'wiilka ninkan uu ku sheegay sifaatka Ilaahay ka mid maahaba, waa iska can shidatin oo shida caadi wuxuu maahana, saaq oo sifaatka Ilahay ka mid maaha maaha. Haye, see waayo marka midda sifada Ilaahay kamida waxa weeye waa midda Bukhaarigu can saaqihi ah oo lamiir kale yakshifu can saaqihi midda ah oo Bukhaariga ku qoran, taasaa sifo ah. Warmaa layska raaco, xaq wax cad yahay. Sow qiyaamo keligiin adinku ah oo beesadiinii qaba oo kobala oo qabiil uusan jirin oo wax kale uusan oo taageerayaal uusan oo urur uusan jirin, soo Ilahay soo hor istaagi mayso. Haye, bal ummadaas waxa laga dhacday yowma yukshafu can saaqin sifa maaha, saa lamiir ma wataa layidhi. Waxaa sifa ah xadiiska Bukhaari waa can saaqihi, taas Bukhaarigana ta'wiil kuma soo aroorin. Tana looga fakanaa mogta ta'wiilka Cabdullah bin Cabaas ku soo aroor looga fakana, tana looga fakana. Marka midda lamiirka wadata oo yakshifu can saaqihi riwaayat Albukhaari, taasaa sifa ah, laakiin tan sifa ma ah, midaan sifa ma ah. Marka lamiirka oo Bukhaariga, lamiirka Bukhaarigan bal tix raacino, yakshifu can saaqihi lamiirka Bukhaarigu oo uu yidhi Ibnu Xajar Casqalaani uu ka hadlay damiirkaas, wuxuu yidhi, wuxuu uga hadlay juska sideedaad lambarka 664, saaqihii damiirka ah, saaqihii damiirka ah, juska sideedaad safxa 664. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar Casqalaani: lafdatu saaqihi, saaqihi oo ha wadata oo damiir ah, hayru maxfuuda, riwaayo la xifdiyey oo lagu kalsoon yahay maahu yidhi. Damiirkuu diidan yahay oo leeyihin iyagu damiiran aan sifo Ilahay ugu sugayna. Lafdatu saaqihi hayru maxfuuda, saaqihi oo ha wadata riwaayo la xifdiyey ma ah. Waalmaxfuudu, kan la xifdiyey, lafdatu saaqin, Bukhaariga naftiisu yakshifu can saaqin ayaa sax ku leeyahay Ibn Xajar Casqalaani, limuwaafaqatiha lilaayati alqur'aaniya. Saas waxaan u leenahay yidhi aayadda Qur'aanka iyo xadiiska si laysu waafajiyo. Iyaguna maxay ummaddii u sheegeen? Hal iskhilaafsiiyo aayaddii iyo xadiiskii. Yakshifu can saaqihi lamiirkaasay akhriyeen oo waxay leeyihin midaan ninkan meeshan ku qoray uu awilo can shidatin uu ku awilo lamiir ma wato. Tan Bukhaarigay ay ku fakadeen, ay ku carareen. Tii Bukhaarigana maba jirto yakshifu can saaqihi, lamiirkaas maba jiro, xaafidkaa sheegay. Wuxuu xaafidku leeyahay si ay isku waafaqaan Bukhaariga xadiiska lafdigiisa iyo lafdul aaya, si ay isku waafaqaan yakshifu can saaqin, sida yowma yukshafu can saaqin aayadda ay taas wuu yidhi Ibnu Xajar Casqalaani. Sumar wuxuu yidhi Qaala alismaaciiliy, Abubakr alismaaciiliya wuxuu yidhi: haadihi asaxu, riwaayadan oo ha'da laga reebo, yakshifu can saaqin la yidhaha riwaayada Bukhaariga, taasaa sax uu yidhi, limuwaafaqatiha lafd alqur'aan. Maxaa iyadaa qur-aankii waafaqsan uu yidhi, qur-aankii iyadaa waafaqsan fi ljumla, jumla ahaan. Muxuu ku daray marka Abubakr Ismaaciili? Laa yudanu, yaan loo malaynin uu yidhi, yaan loo malayn marka saaqan la sheegayo ana allaha duu acdaa'in wa jawaarix, yaan loo malayn ana allaha duu acdaa'in wa jawaarix, Ilaahay xubno inuu leeyahay yaan loo malayn uu yidhi. Si kastoo Bukhaarigu uu saaq u sheegay ama aayaddu ay saaq u sheegto, ha u malayn inuu yidhi shansho in laga wado, shanshadana jaarixada ah in laga wado ha u malaynin, lima fii dalika min mushaabahati almakhluuqiin. Haddaad tiraa shanshadan shansho xaqiiqaha laga wadaa, waxaa ka dhalanaysuu kuleeyahay Abubakar Ismaaciili in Ilaahay makhluuqaadkiisa uu shabaho ayaa ka dhalanaysa. Tacaala allahu can dalik, Ilahayna taa waa ka sara maray. Maxaa marka meesha ka caddaaday? Hadalka ay leeyihiin riwaayada Bukhaari ay ku fakanayaan, ku cararayaan oo damiirka horta maba jiro, damiir jira maaha. Abubakar Ismaaciil wuxuu leeyahay damiirku ma jiro, waxaa sax ah yakshifu can saaqin in lagu wariyo riwaayada Bukhaariga oo laga daayo. Iyagu marka siday wataan, haddii yakshifu can saaqin damiirka laga reebo, saaqu markaas waxay yidhaaheen sifo ilahay ma noqonayo, sifo ma noqonayo. Waa damiirka ay ku fakadeen. Damiirkaas horta waa la diiday, Ibn Xajar Casqalaani ayaa diiday, juska sideedaad ayuu ku diiday, lambarka 664. Haddaad tiraa iyadoon damiir lahayn sideeday sifo noogu tahayna, sideeda ayay sifo noogu tahay haddaad tiraa, dee waa la awilay, sifo la awilay waa can shidatin ku awilay Cabdullah bin Cabaas oo ka fakamaysa can shiddati. Oo haddii adiga zacmigaagaan ku raacno oo tiraa waa sifa saaq, waa la awilay, waad ku khasbanta inaad awilisho oo can shiddatin aad ku awisho, soo ma aragti? Haddaad tiraa sifo ma ahan saaq, ee lamiir ilaa ma jiro, aayadduna Ilaahay uma adiifin, nabiga xadiiskiisuna sala allahu wasalam aleyh ilahay uma adiifin, oo damiirkii waaba la radiyey, mama jiro. Saaqaa la faydaa, ayu saaq waa saaqay, saaqa la faydayo, ilaa Ilaahay saaqiisii lama dhihin mogta, Ilahay looma adiifin, ilaa riwaayadii idaafada keenaysa Ibnu Xajar wuu radiyey. Saaqa la faydaa waa kay, ayu saaq. Welidaa intaas waxaa ziyaado ka ah Abubakar ibnu Alcarabi kitaabkiisa la yidhaha Alcawaasim wuxuu ku yidhi: lam yarid lafdu saaqin mudaafan ilayhi, lafdu saaq oo mudaaf ilayhi oo saaqihii ah ma soo aroorin, laa fii xadiisin saxiix walaa fii xadiisin saqiim, xadiis caafimaad qaba mid jirtan kuma soo aroorin. Marka waxaa looga cararaya intaas ta'wiilka looga fakana, ta'wiilka ayaa looga cararay. Waxaa la yidhi meeshii aanu dhehaynay Taajudiin Subki uu dhahay afarta madhab kulligood ashaaciray ahaayeen. Waxaa la yidhi ninkan Taajudiin uu ka soo naqliyey, Taajudiin waaba iska nin iska mutacasiba iska ahay, aabihiisna mutacasiba u ahay. Waxaa la yidhi afarta madhab waxaa jira rag waxay soo qaadeen Ibnu Cabdilbar oo waxay yidhahaan maalikiyada ka mid a inuu macnaha ninkan hadalkiisa aysan waxba ka jirin. Ibnu Cabdilbar oo waxay yidhahaan maalikiyada ka mid a ashcari ma ahayn. Muxuu u leeyahay Subki afarta madhab ashaaciray ahayn, ashcari ma ahayn. Waxaa la soo qaaday Ibnu Cabdilbar isagoo ashaaciradii wax ka sheegahay baa la soo qaaday. Waxaa kaloo la yidhi Abu Zayd Alkhayrawaani oo isaguna maalikiyada ka mid a, isaguna ma ahayna la yidhi ashaaciro ma ahayn. Nimankaas marka xaalkooda bal siduu ahaa Ibnu Cabdilbar sheekhan la yidhaaho iyo Abu Zayd Alkhayrawaani, waxaa ka hadlay raggaas axwaashooda sharxu Saxiixi Muslim. Saxiix Muslim sharaxa uu iska leeyahay Ubi sheekhan la yidhaaho, sharxu Nawawi ma ah, sharxu Ubi oo Saxiix Muslimka uu ku sharxay kitaabka la yidhaaho Mukamilu Ikmaali Ikmaal Ilmuclim ayaa la yidhaha, Mukamil Ikmaal Ikmaal Ilmuclim, juska labaad Lambarka 242, juska labaad lambarka 242, wuxuu yidhi macnaha waxaanu sheegaynaa raggan ay leeyihiin ashaaciraday wax ka sheegeen. Horta nin ashcari wax ka sheega waa nin qaba masalatuljiha, mahna nin toosan oo ashaacira wax ka sheegayo ma jiro oo madhab salafi saalix raacsan. Waa rajul matcuunun fiih oo la duray. Ibni Cabdilbar saxiixu Muslimkaa sheegay inuu ahaa rijaasha uu ka mid ahaa jihada lagu duro. Kii ayaan hore ay soo qaateen saaxibulbayaanna waa tii Ibni Xajar aan ka soo guurinayn Haytami inuu ahaa nin shaaficiya oo caqiidadan waafaqay, anugu waxaan ka ogahay uu yidhi saaxibulbayaan Cimraani. Kan isaguna wuxuu leeyahay saxiix Muslimku sharxiisa maa nusiba min alqowli ila aljiha, waxa la sheegay oo jihada loo nisbeeyey culimmada oo Ilaahay jihatu fawqu jiraa la yidhi laa yasixu, ma ansaxayo. Walam yaqac, mana u dhicin hadalkaas jihada ah ilaa liabi Camrin ibni Cabdilbar. Ninkaasaa sheeguu le asagu ma ogtahay Qubigan iyo Sunuusiga kulli waa maalikiyo, madhabtooda maalikiyey waxay caddaynayaan kulligood inay ahaayeen ashaaciro ilaa raggan jihada sheega maahan Ibni Cabdilbar. Ma dhicinuu yidhi lam yaqac ilaa liabi Camrin ibni Cabdilbar fi listidkaar, kitaabkiisa la yidhaha Istidkaar ayuu ku sheeguu yidhi ilahi inuu jihalayo. Walibni Abi Zaydin iyo Ibni Abi Zayd oo midka Khayrawaaniga ay ku sheegaayeen fi risaala, kitaabkiisa risaalada waasna ku qirtay inuu Ilahay jiha leeyahay. Ibni Cabdilbarna wuxuu ku qirtay inuu Ilahay jiha leeyahay alistidkaar ayuu ku qiray. Ar nin madcuunoo jiha lagu duray maahan nin kale ashaaciro wax ka sheega ha keenan ilaa rajul madcuunun biljiha. Kii hore ay sheegeen saaxibu bayaan ay sheegeenna shaaficiyada naftooda naqdis rijaashii shaafici asaga Cimraanigu waa shaafici, raggii culimadii shaaficiyada oo sheekha minhaajka sharxay uu ka mid yahay Ibn Xajar Haytami ayaa wuxuu ku radiyey kitaabkiisa la yidhaha Alfataawi Alxadiidiya, safxada maalin dhaweyd waan halmaama aanan sheegin, 174 halkaasuu ku sheegay ninkaas inuu caqiidadii shaaficiyadii iyo ashaaciradii uu ka baxay oo jiha uu qiray iska fogey 174 Fataawi Alxadiidiya. Ninkaan ay sheegeen Ibn Cabdilbar isaguna ashaacirada wax ka sheegay, waa kana maalikiyadii iska fogeynaysa, isagana iska riixay. Oo ninku hadduu duuflaalo waa la iska riix, nin la riixay oo maalikiyadii naftooda ay ka ashahaadanayso ay leen ashaaciro wax ka sheegay, isaga waa maaliki, maalikiyadii iska fogeeye oo yidhaha naga mid maaha ninkan. So maxaa caqiidadii salafku khilaaf soma aragtay? Ninkan saxiix Muslimka sharxay waa maaliki, istidkaaru ku qoray yidhi Ibn Cabdilbar. Abu Zayd Alkhayrawaanina risaaladuu ku qoray inuu jiha Ilaahay leeyahay, jiha ilah leeyahay, oo wuxuu yidhi wahuwa fawqa carshihi almajiidi bidaatihi. Waa Abi Zaydka ay sheegeen ashaacir wax ka sheegay leeyahay. Nin ashaaciro wax ka sheega ha keenan ilaa rajul matcuunun biljiha, nin salafu saalix khilaafay oo jiha lagu duray maahan kala keeneen. Wada waagii hore waxay keeneen Cimraaniya keeneen, waa lasoo naqdiyey 174 safxada lagu naqdiyey oo shaaficiyada naftooda ay ka ashaadaan leeyihin naga daaya ninka hanagu soo riixinin ay leeyihin jihadu qab. Ibni Cabdilbar waa kana saxiixu Muslimka iska riixay, isna saxiixu Muslimka sharxiisa ninka iskale Ubi oo maalikiyada isaguna ku jira ayaa riixay oo yidhaha ragga jihada qabuu ku jira. Abu Zayd Alkhayrawaaniga ay sheegeen fawqa carshihi lmajiidi bidaatihi kitaab risaalo ku qoray, saxiixu Muslimka dhigay sharxiisa. Haye, war nin culimmadii iyo raggii ku madhabka ay riixeen maahana car nin kale keena oo ashaaciro wax ka sheegay. Soma aragti? Kulli waxaa lasoo aruurinaya nimankii xoogaa jihada dhinacooda u bayray oo raggii ku madhabka xagga ay iska fogeynayaan. Soma aragti? Weliba sharax saxiix Muslim markaasuu leeyahay wa huwa canhumaa muta'awal, labadaa sheekh wuxuu leeyahay jalaaladooda iyo weyninkooda looma qaadan karo in la riixee, waa la awili weliya hadalkooda bidaati ay sheegaan inay si kale ula jeedaan aan ku awilaynaa iyadoo dhanniga loo wanaajinayo malada labada sheekh. Soma aragti? Marka nin raggii maalikiyadii iyo raggii madaahibtooda iska fogeeyeen ay yidhaaheen naga mid maahan raggii jihada qabay waa lasoo qaadana kutubteeda leeyahay ashaaciri wax ka sheegay. Soma aragti? Waxyaalaha cajiib kale waxaa ka mid ah waxaa la yidhi waxay yidhaaheen Abubakar Alismaaciili, waxay yidhahdeen la yidhi ninkan Subki qarnigii lixaad uu joogay markuu leeyahay almadaahib alarbac oo dhan waxay ahaayeen ashaaciro. Aawo dadkii ka horreeyey? Dadkii ka horreeyey aawo? 400 iyo 500 iyo 300 iyo ashaaciro ma jiri jirin miya?
Ma waxa ashaacirada loo mooday Baajuuri iyo raggan miya uun ashaaciro ah iyo wixii 600 ka dambeeyey? Raggii hore ashaaciro maaha. Abubakar Ismaaciil yaa kamid ahaa, salafu saalix u ahaa, ashaaciro maaha. Horta waxaa cajiib leh, xaggee loo kala wadaa salafu saalix iyo ashaaciro? Ashaacirada iyagaa salafu saalix ah, manhajkii salafka iyagaa raacay, iyagaa ka tarjumaya manhaj salaf saalix. Abubakar Ismaaciiligan ay leeyihiin ashaacirada kamid ma ahayn, soo ma aragtid? Wuxuuba ku jiraa dabaqaadka ashaacirada, kitaabka ka sheekeeyuu ku dhex jiraa taariikhdiisa. Waa ragga calanka u sida ashaacirada, horjoogayaalka waaweyn waa, soo ma aragtid? Aaw kitaabkii tabyiinka ahaa, ragga horjoogayaalka waaweyn ku jira kitaabkaasi ku jira, ragga looga tarjameyey, ragga waaweyn horyaalada ashaacirada ku jira. Marka taariikhda in laga been sheego ma aha, waa jariimo weyn in taariikhda islaamka laga been sheego. Abubakar Ismaaciili fiiri, wuxuu ka dhigay safxa 192, dabaqaadka ashaacira ku jira 192 ayuu ka dhigay. Markaas waa lagu ashaaciro ma ahayn, Abubakar Ismaaciiliyaa kamid ahaa oo Bukhaariga maaragta istikhraaj ku sameeyey, ashaacirada ma ahayn. Waa kana wa minhum uu ku bilaabay Casaakir. Wa minhum, ashaacirada waxaa kamid ah Abubakar almacruuf bilismaaciili raximah allahu tacaala. Abubakar Ismaaciili ayaa kamid ahaa ashaacirada iyo kuleey. Tuwufiya sanata 371 300, 371dii geeriyey xaafidkaas weyn Abubakar Ismaaciili ayuu leeyahy. Wuxuu leeyahay kutub badan oo axaadiisa, masaaniidda waxbuu ka alifay, takhriij cala Albukhaari waa leeyahy, Bukhaariga xataa takhriij ku sameeyey Abubakar Ismaaciili, nin weyn oo xaafid uu ahaa. Waxaa lagu leeyahay 600 bis miya ashaacira ah? Raggii hore ashaacira maba ahayn, Abubakar Ismaaciili yaa kamid ah. Abubakar Ismaaciili 371dii dhintay, wuxuuna ku jiraa dabaqaat ashaacira. Kitaabka dhanba waxaa loo alifay raggii qarniyadii hore ashaacirada u nisbo sheegan jiray oo xufaad alxadiis ahaa ugu qoran. War waa jariima taariikhdan laga been sheego, waa dembi. Kala fiirsa raggan meeshan ku qoran oo dhan 600 way ka horeeyaan kitaabkaas ku qoran oo dhan kulli waa raggii xufaad alxadiis ahaa oo fuqahadii ahaa oo mutakalimiintii ahaa oo kulliba qarnigii lixaad ka wada horreeyey, soo ma aragtid? Marka waxyaalaha cajiibka leh waxaa ka mid ahaa, noqdooyinka cajiibka leh waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi ashaacirada waxay qabaan caamaday dhahaan waa gaalo. Caamada waryaa arkay ashaacira dhahaysa caamo waa gaalo? Bismillah, xaggee lagu arkay ashaacira takfiir shaqaba kuma lahan. Ashaacira wax gaalaynaysa xaggee lagu arkay? Qadiiman wa xadiisan iyagaaba ummadda uga digay in la gaalaysiiyo oo la yidhaha ummadda yaan la gaalaysiin, 24 saacan ka dignaa. Kii oo dabaqaadkii shaaficiyada, dabaqaad shaaficiyaha kitaabkan 10 mujalad wey, waa kitaab muhim ah. Sheegi jariimadaas waa jiri jirtay raggii mubtadicadii hore, mubtadicadii hore way sheegi jireen. Maxaa yeele inay qadiimta waxa ku tusinayo sheekhan oo qarnigii lixaad iyo qarnigii toddobaad u dhexeeyey waa sheegi rag sidaa ka sheegay ashaacirada ku cambaareeyey. Marka kutubtii xashawiyada iyo inta lasoo daalacday wixii ay ashaacirada ku caayeen aa mimbarka laga sheegay. Sidaasna waa qadiim, aflagaadadaas aflagaado qadiim wey. Ashaacirada waxay qabaan cawaamta waa gaal. Waxay kala yidhaaheen waxyaalaha cajiib kala mid ahaa, ashaacirada waxay qabaan qur'aanka waxa meesha ku qoran qur'aan maba ahay qaban. Qur'aan maaha. Wuxuu yidhi Subki, waa juska saddexaad, lambarka 417. Wa amaa maa qaaluu, waxay yidhaaheen ina madhabahu Abulxasan Alashcari madhabkiisu wuxuu yahay ana alqur'aana lam yakun bayna dafatayni, qur-aanku labada daf oo musxafka maba ku dhex jiro lagu magacaabo qur'aan hadalkaas yidhaaheen. Walaysa alqur'aanu fi lmusxafi, musxafkana qur'aan kuma yaal waxa ay dhaheen. Fa haada aydan tashniicun fadiic, waa foolxumo, hadal foolxun oo aad u liita weyu Subki. Wa talbiisun cala alcawaam, cawaamta la qasaayo yidhi, caqiidada laga qasaayo, jahwareerin waayo cawaamta la jahwareeri waayo. Waa wax hore mubtadaca hore ay ashaacirada ku eeday jireen halkaas laga soo taalacday, laakiin walilahi alxamdu culamada mu'arikiinta radiyeen, annaga radin ooman baana taas radiyeen.
Mas'alada ashaaciro fikradda ay ka qabaan qur'aanka isagaa ka hadlay kitaabka naftiisa, waa sharxa xaafidka. Waxaad fiirisaan oo dib aad ugu laabataan Casharkii hore aanu u soo qaadanay baabu qowlihi tacaala falaa tajcaluu lilaahi andaada. Baabu qowlihi tacaala falaa tajcaluu lilaahi andaada. Halkaas markuu xaafidku sharax dheer uu ka bixiyey, waxaan ka qabanaynaa marka aragtida ashaacirada meesha uga hadlay, qaybta fikradda iyo madhabka ashaacira fii mas'alati alqur'aani alkariim meesha uga hadlay. Wuxuu yidhi xaafidku: waladii istaqara calayhi qowlu lashcariyati. Waa arkaysaan soo maaha? Waladii istaqara calayhi qowlu lashcariyati, culimmada ashaacirada hadalkoodu wuxuu ku sugnaaday wuxuu yahay ana alqur'aana kalaamu llaahi hayru makhluuq, qur'aanka Ilaahay inuu yahay hadalka Ilaahay, makhluuqna uusan ahay. Xaafidkaa dhahay, Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, Khaatimat lxufaad. Maktuubun fi lmasaaxif, ashaaciradu waxay qabaan qur-aanka Ilahay masaaxifta inuu ku qoran yahay. Maxfuudun fi suduur, in quluubta lagu xifdiyey. Maqru'un bilalsina, carabada in dadku ay ka aqriyaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilm. Wa fi lxadiidi almuttafaqi calayhi can ibni Cumar kama taqadama fi ljihaad: laa tusaafiruu bilqur'aani, qur'aan ha la safrinina. Qur'aan ha la safrin maxaa loola jeedaa? Waa kii maktuubka ayo musxafka ku qornaa uu nabigu ka hadli sala allahu calayhi wasalam. Laa tusaafiruu bilqur'aani, qur'aan ha la safrinina, ilaa ardi alcaduw, karaahata an yanaalahu alcaduw, inay cadowgu ay qaataan oo ihaanaystaan kahasho la kahanayo. Walaysa almuraadu, muraadka xadiisku ma aha maa fi suduur, bal maa fi suxuf ayaa loola jeeda. Wa ajmaca salaf, waxay isku waafaqeen calaa ana aladii kii bayna dafatayn, labada dhinacoo musxafka waxa ku sugan kalaam Allah. Hada huwa madhab alashcariya wana waadixu.
Waxaa la yidhi wa amaa maa qaaluu, waa isla juska saddexaad safxa 418. Wa amaa maa qaaluu, waxay yidhaaheen ina alashcariya yaquulu, wuxuu leeyahay bitakfiiri alcawaami. Abulxasan Ashcari wuxuu qabaa caamadu waa gaalo. Waxay dhaheen fa huwa aydan kadib, waa been, wazuurun, waa been abuurad. Wa qasdu man yatacanatu bidalik, qofka arrinkaas ku madax adkaynaya qasadkiisu wuxuu yahay taxriishu ljahala, dadka jaahiliinta inuu ummadda ku daro, oo jaahilka inta la soo orday yihaa ashaacir waana gaalaysada, waana gaalaysada, gaalnimay qabaan inuu yidhahu rabaa. Waa jaahil taariikh isaga ma muraasay, taariikhda ma dhex gelayo, saasuu rabaa. Waladiina kuwii sha'nigoodii wey laa taxsiila lahum caleyh, waxba cilmiga aan ka xasilin, ka caadati man laa taxsiila lahu fii taqawulihi bima laa asla lahu, qofkaan cilmiga taariikhda aan xasilin wuxuu caado u leeyahay waxaan asalahayn inuu ku hadlo, oo ah ashaacira qabta caamada inay gaalata. Wa hada aydan hadalkan min talbiisaati alkaraamiyati cala alcawaami, bidcadii karaamiye la dhihi jiray aa caamada ku qasi jireen, waxaas karaamiyadii hore aa caamada ku qasi jireen oo ku eeday ashaacira tiri caamadu waa gaalo dhihi jireen. Waman laa taxsiila lahu, waxaas kutubtii ahlulbidac iyaa lasoo daalacana ashaacirada wixii lagu sheegay waa kana, laakiin walilahi alxamdu kutubtii tawaariikhda qoran oo mar walbaba ka jawaabaysa, mar walbaba iyagaa u taagan oo ka jawaabaysa. Wax wakti laysaga lumiyo shubha xoog badana xataa laga jawaabaa. Shubhadu markay xoog badan tahay oo la isleeyahay dadka ay khalkhal ku ridaan ayaa laga jawaabaa. Shubahda ay sheegayaan xataa wax jawaab mudan xataa ma aha, maxaa yeele bimujaradi tasawurihaa tafham annahaa saaqida walaa qiimata laha walaa wasn. Markaad tasawurto caqligaaga keliya aad ku tasawurto adoon kitaab fiirin eed ogaana wax beenaynaysa waxaas, adoon taftiish samayn xataa kutub aadan u fatashay. Casharka naga lugoynayo taa iska.